Waa kan ninka waa la hayaa, waa u jeedaan. Tali haya, kusoo dhawow.
Daawadayaal, hal mar intaanaan barnaamij ka bilaabin, si aad wax walba aad ula jaanqaado, hal mar bax Telegramka soo fiiri. Telegramka dadka ku xiran Bidhaan Media kulli way garanayaan, way hayaan. Intaan hayninna linkiga hoose ka fiiri, halkaasaan soo dhigay descriptionka, kasoo fiiri. Waxaad arki doontaa nimankii Daacish ahaa meydadkooda sida loo daadiyey, gawaari ee wateen oo lagala wareegay, kuwa la gubay, mootooyin. Hawlaa socdo, howlo badan ayaa socdo. Muuqaalada qaar halkan ma keeni karo, waxaan loo keeni karin dee kuwa qaar waxaan arkayay mataqaanaa ku lasoo qabta hadda la garaacaya arkayseen oo caadi markaad u aragto, ku kaloo intuu dhintay mataqaanaa qori afka laga gelgelinayo. Waxyaalaha meesha socdo wax caadiya mataqaanaa maaha. Saa daraadeed marka inta badan Telegramka ayaa la geen karaa muuqaalada caynkaasa, halkan lama keeni karo. Marka halkaas horta taga, soo daawada, soo noqda, amasantiin. Okay, inta kasoo noqotay Telegramka, marka commentiga xaggiina weeye, waxaa soo aragtay commentiga nagula wadaag. Haddaan ku bilowno nimankii Daacish ahaa ee buuraha ku dhuumalaysanayay, midh midh baa loo raadinayaa. Hadda maanta kii saddexaad baa laga marayaa firxad iyagoo cararaya, laba iyagoo gaari weyn saaran, ayagii gaarigooda intaan la qabtay waa la dilay. Mid kale kan hadda lasoo qabtay, hadda lasxiriirinayay aad arkayseen. Saddex yaa maanta laga marayaa, mootooyin iyo gawaari iyagaa maanta waa laga gubay. Nimankii xaalku waa ku adkaaday, meelay istaagaan bay la'yihiin, meelay ku dhuuntaan bay la'yihiin. Marka hadday door bidi lahaayeen reer miyiga ku dhuuman lahaayeen iyo meelahaasna, dee ciidankii baa meel walba siqaya. Waxaa wada sinaaday geedihii iyo ciidankii, geedihii iyo ciidankii way wada sinaadeen. Qofkii marka meel ku dhuuntuu la'yahay, iskama dhigi karaan reer miig waa rag caddaan ah ama u dhashay Khaliijka ama u dhashay muxuu ahaa Bakistan iyo India ama u dhashay Etoobiya iyo Tanzania, Morocco, ma dhuuman karaan. Marka meel ku dhuuntaan ma hayaan. Saa daraaddeed marka haddaysan dhuuman karin, dee waa arkayseen culamada kulli waxay fadwoodeen nimankaas aragti in lagu toogto, aragti in lagu toogto. Waayo nimankaas waxaa la waa duqaad, duqaad weeye. Saa daraaddeed marka meelna uma roono. Lacaal waxaa tusaale loo soo qaatay oo hadda ninkii ahaa Sheekh Suldaan Qorane uu yidhi, haddii maanta inta aan badbaadinno iyaga kood issoo dhiibayay maanta loo sameeyo, maxaa la dhihi jiray, intii dib loo tababaro, dhaqancin loo sameeyo, la baxnaaniyo, lala hadlo, wax la baro, isla beridii lafteediiba ku dili hadan adi markuu soo baxo. Horeyna waa loo arkay kuwo badan oo intii la geeyey goobaha dadka lagu dhaqan celiyo, lasoo tarbiyeeyey, laga soo sheegay wixii mataqaanaa ay fasaadka niyaddooda ku jiray, lasoo wanaajiyey, diinta wax laga baray. Waxaa la arkay iyagoo dhex ordayo oo culimada qaar ay laayeen, culimada qaar oo reer Puntland inay laayeen oo ay dileen. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Saa daraaddeed marka ay leeyihiin culimmadu, nimankan dhaawacoodan ayaan la daynin, kooda baxsadkan ayaan la dhaafin, kii isoo dhiibin ha la dilo. Intaba keliya nimankan abaalka ay leeyihin waxaa weeye in nafta aad ka jarto bas. Waayo haddaad nolol kusii daysana aduu ku dhaafeynin, haddaad badbaadisana aduun ku dhaafeynin. Keliya inaad dishay marka meydnimadaasaa uga badbaadaysa adi. Hadduu dhinto waa ka badbaadi, si kale looga badbaadi kara maaha. Shalay iyo maanta xoogaa khilaaf yar baa baraha bulshada yaa isqabsaday, buuq baa ka dhacay. Hadal kasoo yeeray Kabtan Ayuub, mataqaana hadalkii gafka u geystay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, sheekhulbeledka Garowe, reer Puntland, nin mataqaana caalima oo dadka aad u garanayaan, hadal uu sheegay oo ahaa nimankan gaala ma aha, nimankan gaala ma ahan, waa muslimiin. Saa daraaddeed marka ha lala diriro, ha la dilo, laakiin caruurtooda iyo haweenkooda ha la badbaadiyo. Hadda waxaa jira dagaal inoo dhexeeyey nimankan Somaliland, argixisa wey qaarkood, SNM argixisa wey, waa la ogi, koonfur waxay ka dhigaan waa la ogi, soo ma? Saasoo ay tahay maanan dhihin marna nimanka gaala wey. Gaalanimo loolama diririn SNM, gaalanimo loolama diririn. Waxaa loola diriray duqaat weeye, way xadgudbeen, daalimiin weeye, iska celiya yay ahayd. Marka saasaa loola diriray. Marna ma jirin fadwo ah nimankan SNMta gaalo weeye, gaalnimo ku dila, ma jirin. Laakiin maxaa loola diriray? Waxaa ahayn waa cusaad, waa duqaad, waa daalimiin, ha la iska celiyo. Waayo qofku dulminayo gurigaad kugu dulminayo, qof daaqi soo xadgudbay weeye. Taasaa marka la diriirsanaya, lama diriirsanaynin nimankan waxaa weeye waa gaale la dirira, ma jirin. Saa daraaddeed marka nimankan buraa ku jirana waa duqaad. Saa daraaddeed marka waa la dili, iyagoo la iska celinaya. Marka waa kaan dhahaya marka war halgankaa naga khasaareynina, war dooda badan joojino, war dad baa siyaasadeyn doono oo fursad u arki doono arrintan iyada ah. Marka alxamdulilah arrinta way soo gabagabowday. Sheekh Suldaan Qorona muuqaalkeen ka horreeyey kaga hadlay oo raaligelin ka bixiyey arrinta iyada ah ee kabtanka uu sameeyey, isagaa ka dalbaday inuu raaligelin inuu bixiyo oo uu soo hadlo. Marka dadkii halkaa janis ku raadinayay waxaa malan waddada ayadaa way soo xirmatay, janisna idinkagama furo, waddo soo xirmatay wey. Halganku meel fiican maraya. Wiilashii shuhadada ee nagaga shahiiday buuraha Calmiska dee dhiiggooda hudur ma noqon karo. Waxaan isku celcelin karno oon dhihi karno mataqaanay hebel iyo hebel iyo hebel iyo kana wahaabi ah iyo kana suufi ah iyo kana wixii ah maaha. Ma siyaasadayn karno, ma siyaasadayn karno marna. Nimankaas waxay u dhinteen hadaf buu ahaa, in la xoro buu ahaa, waa in la xaqiijiyaa bas, wax kale ma jiro. Ciddii kale ee wax kusoo dhex wada ee soo geliso waa la iska qaban. Waxaa la leeyahay baabkaagama furro meeshan iyada ah ee arrintaada dib u dhigo. Waa sidaan taagannahay ilaa iyo hadda. Annaga aan iska hadlayno oo meeshaan aan soo fadhino oo habeenii maalin elija naga baxayo, waxaa naga baxayo mataqaanay maskax, waxaa naga baxayo kharash yaa nagaga baxayo. Marka halgankaas socdo muddadaas aan soo wadnay in intii lasoo dhexgalo maanta mataqaan la siyaasadeeyo oo la waxeeyo dooni mayno, yeeli mayno, suurtagalna mataqaanay maaha. Marka insha Allah wixii kaloo kasoo kordho halka maasha Allah ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga.